Waxaan rabaa inaan wax ka idhaaho hindis sharciyeedkan ay wasaaradda arrimaha gudaha keentay. Hindis sharciyeedkan, sida lagu xusay, hay'adda qaxootiga, dibudejinta iyo barakacayaasha ay hormoodka ama ay arrimaheeda laga hadlayo. Waynu fahamsannahay qaxootiga shaqada loo qabanayo, dibudejintana waynu fahamsannahay. Xoogaa waa inaynu dul istaagnaa barakacayaasha. Maxay tahay hay'adda qaxootiga oo magacaa loogu daray barakacayaasha? Waxay u samaynayso, waxay u samaynaysaa, horta inaan isla fahno, qeexno weeye. Humanitarian keliya xilliga ay dadku yimaadaan inay iyadu u tagto, u fidiso arrimo bili-aadantinimo, protection, inaan la dhibaatayn inay u fidiso. Marka hay'addani maadaama ay qaxootigii iyo dibudejintii iyo humanitariankii dadkii Soomaalida ahaa soo qaxay ay yimi ay maxaan ku idhahdaa hawsha u qabanayso, haddii la sameeyey xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara, sababtoo ah hay'adda baaxadda intaa la eg ee qaxootigu keligeed ma qaban karto. Haddii lagu kaabay, maxaan ku idhahdaa, xarun kale ama hay'ad kale oo caawinaysa, maxay qabanaysaa? Development. Xaruntan qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara waxay ka shaqaynaysaa qeybta horumarinta, developmentka. Markay dadkii barakacayaasha u yimaadaan, shaqada ay qabanayso waxa weeye inay dib intay u dejiso, hadday miyiga ka yimaadeen ceelal u samayso oo maxaan ku idhahdaa ay ku taakulayso oo ay xaaladooda la socoto. Marka waa shaqo wada jira. Aniga garan maayo waxa keenay dadkeena Soomaali inaan sensitive noqonno, iyadoo la wada shaqayn karo, iyadoo ay tahay dhibaato jirin in la iskaashan karo, sababtoo ah hay'adda qaxootiga ma wada qaban karto shaqadaas. Haddii loo sameeyey hay'ad kale oo sister la ah oo la walaala oo la qabanaysa, wuxuu waa isuqoqori isutuur, yaan la iscolaadsanin, labada hay'adood ha wada shaqeeyaan. Taasaan qabaa oo maxaan ku idhaahdaa ha laysla ogolaado in job descriptionada la kala ilaaliyo, laakiin la is ogolaado in la wada shaqeeyo. Muhiimaddeeda ay leedahay. Hay'adda qaxootiga keligeed ma kafargarayn karto wax kasta. Marka hay'addaas, maxaan ku idhahdaa, xarunta qaran yaan la dhibsanin, ha la soo dhaweeyo, shaqadana qeybteeda ha la siiyo. Mahadsantiin.